Ra-iisul wasaaraha Qatar oo sheegay in joogitaanka Xamaas ee Dooxa lagu sameeyey codsi ka yimid Maraykanka iyo Israa'iil. Waraysigan uu ra-iisul wasaaraha Qatar uu bixiyey ayuu kaga hadlay eedeymo culus oo Maraykanka iyo dalal kale uga imanaya oo ku saabsan in Qatar ay taageerto ama ay maalgeliso Xamaas. Ra-iisul wasaaraha ayaa si cad u sheegay in xiriirka iyo joogitaanka Xamaas ee Dooxa uusan ahayn qorshe Qatari ah, balse uu ku yimid codsi rasmi oo ka yimid dowladda Maraykanka iyo Israa'iil. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee uu sheegay waxaa ka mid ahaa joogitaanka Xamaas ee Dooxa waxaa la bilaabay in ka badan 10 sano ka hor, kadib markii Maraykanku codsaday in Qatar ay martigeliso si loo fudaydiyo xiriirka diblomaasiyadeed. Sanadkii 2012-kii, markii Xamaas ay wareegtay Dooxa, waxaa xarunteeda loo adeegsaday dhexdhexaadinta dagaalka iyo weliba gaarsiinta gargaarka Gaza. Wadahadalladan ay fudaydisay Maraykanka iyo Israa'iil, ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in Qatar si xaqdarro ah loo weeraro, maadaama ay siyaasiyiin badan u baahan yihiin fursad ay ka helaan Qatar, kuna eedeynayaan inay maalgeliso argagixisada. Dhowr dowladood oo Israa'iil soo maray oo kamid ahay tii Netanyahu ayaa la shaqeeyey arrintan. Hay-adaha Israa'iil sida Mossad iyo weliba wasaaradda difaaca arrimaha dibadda ayaa dhammaantood la socday arrinkan. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku adkaystay in eedaha sheegaya inay Qatar maalgelisa Xamaas ay yihiin beer abuur siyaasadaysan, ujeedkooduna yahay in lagu daboolo khadladaadka siyaasadeed ee ay dalal kale leeyihiin. Ugu dambeyn, wuxuu sheegay in Qatar mar walba la shaqeysa Maraykanka si loo dejiyo xiisadaha Bariga Dhexe, balse aysan weligeed ku dhiirigelin Maraykanka inuu cid weeraro amaba koox hubaysan u taageero.